Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta, Gudoomiyaha Aqalka Sare, mas'uuliyiin kale oo fara badan iyo dadweyne ayaa masjidka Isbaheysiga salaada janaasada kula tukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada janaasada kadib warbaahinta kula hadlay masjidka ayaa marxuumka Alle ugu baryay in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samar iyo iimaan Alle ka siiyo.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dadweynihii kasoo qaybgalay salaada janaasada ayaa dhankooda waxa ay Alle ugu baryeen in jannadii Firdowso ugu deeqo Shirwac oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo shaqeeyay nabadeynta dalka iyo u adeegida bulshada xiliyadii adkaa ee dalku soo maray. Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ahaa xubin firfircoon oo bulshada rayidka ah ka tirsan, waqtigiisa iyo maskaxdiisana mar walba u horeeyay horumarinta nabadda iyo abaabulka bulshada ee ku wajahan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.